Midaba ay baryahan oo dhan ay ka socdeen ayaa barnaamijkana uu ka mid yahay ama mid ka mida uu yahay barnaamijyadaasi Masraxa Musharaxa ee aan ugu talagalnay in aanu ku soo qaadano murashaxiin tartamaya golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaha kale ee aad dadweynuhu kala socdaan waxaa kale oo ka mida baraha aanu ku leenahay dhinaca internetka ee bulshada. Maayarka magaalada Gabiley oo ah musharax u taagan in uu ka qayb galo tartanka doorashada golayaasha deegaanka, gaar ahaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kana socda xisbiga Kulmiye, ayaa barnaamijkani marti noogu ah, iyadoo barnaamijkana Masraxa Musharaxana aanu ku qabanano magaalada Gabiley ee magaalo madaxda u ah gobolka Gabiley. Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa aan jecelahay isaga oo muddona maayar ahaa, intii aanu maayar noqonna xubin golaha deegaanka ka mida uu ahaa, in marka ugu horeysa si kooban uu uga hadlo sooyaalkiisa taariikheed, waxbarashadiisa iyo shaqooyinka u qabtay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guud ahaan madaxda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, gaar ahaan agaasimaha iyo howlwadeennada kala duwan ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo bahda dadweynaha reer Gabiley, aqoon-yahanka ee rag iyo haweenba leh ee barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, ugu hore waxaan jecelahay in aada idinka mahad celiyo TV qaran ahaan barnaamijkan Madasha Musharaxa oo aan u arko barnaamij aada iyo aada u qiimo badan, wakti ku habboona aad samayseen, muhiim u ah dadka tartamaya, fursadna u ah inay dadka ay codka ka doonayaan xog la wadaagaan. Sidoo kale dadka shacabka Somaliland meel ay joogaanba fursad u ah ay kula kulmi karaan dadka doonaya inay codka maogtahay siiyaan ee u tartamaya doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa marka laga yimaado, waxaan ku dhashay magaalada Gabiley, waxaan ku barbaaray isla Gabiley, waxbarashadeeda hoose dhexe Gabiley baan ku qaatay. 2004-tii baan waxbarashada dugsiga sare dhammaystiray. 2004-tii ilaa 2012-kii oo aan noqday xubin ka mida golaha deegaanka Gabiley, waxaan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada ee gobolka iyo family business aan gacanta ku hayay. Sidoo kale 2009-kii ayaa waxaan ka mid ahaa dufcaddii u horreysay jaamacadda Timacadde University lagu furay, oo aan 2013-kii ka qaatay degree BA ah. 2012-kii baan ka mid noqday xubnaha golaha deegaanka ilaa 2015-kii oo aan noqday meeyar ka mida meeyarka magaalada Gabiley, waxaan ahaa xubin golaha deegaanka. Intaasaan kusoo koobi lahaa su-aashaa weydiisay. Aad baad umahadsantay.
Wax kaloo shaqo ood qabataa ma jiraan ad hore usoo qabatay oo aan golaha deegaanka ka ahayn?
Labadaa shaqe aan xusay unbaan soo qabtay.
Waayahay.
Had iyo jeer waxaan aad iyo aada u jecelahay inaan ku foognaado arrimaha danta guuda.
Mudane maayar, xubin tartamasa ayaa tahay. Tartanku markuu bilaabmana kolley dee waxaad u tartamaysaa xubinnimadii, maayarnimadii halkaasi ayaad dhigaysaa. Muddo aan u malaynaya inay ku dhowdahay 7 sannadoodna maayar baad ahayd.
6 sano.
6 sannadood ayaad maayar ahayd. Golaha deegaankuna waxa ay ku dhow yihiin muddo 10 sannadood, soo saa maaha?
Aad iyo aad.
Maxaad u door biday in mar kale aad isu soo sharaxdo xubinnimada golaha deegaanka in aad musharax ka noqoto?
Doorashadii 2012-kii markaan ka qayb gelayey, ujeeddaan lahaa, ujeeddadaan lahaana waxay ahayd inaan qayb ka noqdo bedelista ama horumarinta bulshada deegaanka Gabiley. Qofka muwaadinka ah hadduu xil hayo, haddaanu haynba, waxa waajib ku ah qarankiisa kolba wixii uu qaban karo inuu qabto. Maadaama xeerku fursad wakhtigaa siiyey dhalinyarta oo da-dii hoos loo dhimay, waxay gashay bal inaan intii awooddayda ah baahiyaha kala duwan iyo horumarinta ay bulshada reer Gabiley u baahan tahay Aan aqoontayda iyo waa aragnimadayda kaga qayb qaato. Tanna tii un bay daba socotaa. Muddadan meeyarka ahaa waxaa runtii ii suuro gashay oon Ilaahay uga mahad celinaya aniga iyo tiimkii la shaqeeyeyba inaanu isbeddel la taaban karo oo dhinac walbaa ka samaynay arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo baahiyaha ama mas-uuliyadaha golaha deegaanku leeyahay. Si aan tii dhidibada ugu sii aaso oo runtii dee sidaynu wada dareensannahay, qaran ahaan aynu nahay dal burburay oo system u dhisan aanay jirin, wax kastaaba runtii ay u baahan yihiin in system adag loo sameeyo, inaan runtii sii dhammaystiro oo qorshayaashii aan wakhtigu noo suuro gelin inaanu meel cad dhigno. Aan insha Allahu tacaala uga faa'iidaysto fursaddan inaan meel cad dhigno insha Allahu tacaala. Waxyaalo fara badan oo aanu bilownay, muhiimna ay tahay runtii inaan meel cad gaadhsiinoba ayaa runtii jira, hadday tahay dhinaca maamul wanaagga iyo hadday tahay dhinaca horumarka kale ee kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka bulshada, dhinac walba. Waxyaalo runtii aan aad iyo aad u dareynayo waxaa ka mid ah maamulka adkeyntiisa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa maamulka maaliyaddu oo waxyaalaha ugu muhiimsan inuu qaran ahaan u baahannahay inuu ahaado wax raad cad leh, cashuurta dadka laga qaado iyo siday u baxdo. Somaliland ahaan hadda alxamdulilah dowladdu tallaabooyin fiican bay qaaday oo nidaamka maamulka iyo maaliyadda BFM-ka loo yaqaano oo nidaam transparent baa runtii dalka ka jira. Nidaamkaasi wuxuu ku eegayay dowladaha dowladda dhexe. Annagoo golo deegaan ahaan annagu islahayn nidaam cad oo gaara sameeya ayaa haddana waxaa suuro gashay in BFM-ka laftiisa siyaasadda ay dowladdu ka yeelatay dowladaha hoose laftoodu inay qeyb ka noqdaan. Kaasoo kale wuxuu nagaga soo hagaagay waqtigii aanu gebagabada ku jirnay. Waxaanu ahayn degmadii ugu horreysay ee codsata BFM-ka in laga dhaqangeliyo dowladda hoose Gabiley. Arrimahaasoo kale runtii waa bilow, waxaanan isleeyahay aad baad ugu habboonaan lahayd dhammaystirkeeda iyo saldhigiddeeda. Tusaalun bay ka mid tahay waxyaalaha qabyada ee runtii aan isleeyahay haddaad jaanis mar labaad shacabku ku siiyo waxaad dhigi kartaan meel cad oo dadka idinka dambeeya xilkana hadhow u fudaydin doontaa raacisteeda.
Mayer, waxaad tilmaantay waxyaabihii aad qabateen, si guud ayaana u tilmaantay. Maxaad si gaara u tilmaamaysaa oo muuqda?
Runtii waxyaalahaanu qabannay lama soo koobi karayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac walba wuxuu nooga suuro geliyey inaan isbeddel muuqdo ka samayno guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisa. Waxyaalahaan soo qaadan karo waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale. Markaan xilka la wareegay, xarumaha xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka ee gobolku waxay ahaayeen 7, maantana waxay marayaan 17 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah. Meelaha loo yaqaano bar caafimaad gobolka waxaanu yidhi oon xilka la wareegay iyagoo aan shaqaynayn, maanta waxaa alxamdulilaaha tiro 21 bar caafimaad oo guud ahaan gobolku inay shaqaynayaan oo aanu dawadana bixinno, daryeelaha lacagtiisana dowladda hoose bixiso. Waddooyinka oo kale guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisa ayaa runtii dee aad dareemi kartaan iyo guud ahaan bilicda magaalada Gabiley dhexdeeda iyo isbeddelka jira. Waxyaalaha aadka aan la iloobi karin ee runtii Ilaahay inaan uga mahad celinayo waxaa ka mid ah mashaariicaha waaweyna inaan markii ugu horreysay dugsiga farsamada gacanta gobolka Gabiley ka hirgelinno, inaanu hirgelinno maktabadda akhriska ee ugu weyn Somaliland, inaanu hirgelinno runtii biriish noona qorshaysan tahay oo magaalada dooxyaha ku wareega. Dooxyadaasi waxay u baahan yihiin mid kasta oo ka midii si magaaladuna u fido biriish in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah inaanu ahayn degmadii ugu horreysay Somaliland master plan loo sameeyo, iyadoo ay weliba dowladda hoose Gabiley maalgelinayso. Runtii mashaariico aada iyo aada u qiimo badan ayaa noo suuro galay. Waxyaalahan soo qaadan karo waxaa ka mid ah caafimaadka oo aada u muhiima. Halkaan ka taabtay primary-ga, secondary-ga oo aan u soo qaadanayo tusaale ahaan cisbitaalka, waxaanu ku soo kordhinay adeega gargaarka degdega ah oo aanu ward ka dhisnay. Waxaanu ku kordhinay baanka dhiigga.
Waxaanu ku soo kordhinay qaybta qalliinka guud oo dhakhtarkiisa dowladda hoose Gabiley dhakhtarka qalliinka sameeya ay lacagtiisa bixiso. Waxaanu soo kordhinay adeeg aan Somaliland cisbitaaladeeda ka jirin oo ah gurmadka gaadiidka ee degdega ah oo number le hooyada ama meesha xaalad caafimaad looga baahdaba si yaroo fudud inta loo soo garaaco gaadiidku tegi karo. Qorshaha aanu cisbitaalka runtii ku xoojinay waxaa daba socday oo ka mida waxyaalaha runtii haddana igu abuuray inaan mar labaad soo noqdo, markaanu cisbitaalka adeegu bixinayo xoojinno, inaan dowlad hoose ahaan samayno caymis caafimaad oo macallimiinta ood ogtihiin inay duruufo dhaqaalo adag ku shaqeeyaan, ciidanka qaranka ood ogtihiin inay duruufo dhaqaalo caafimaad adag ku shaqeeyaan, iyo shaqaalaha dowladda hoose aanu u suuro gelinno in la siiyo caafimaad bilaasha, la diiwaangeliyo, kaadha loo sameeyo, cisbitaalka markay tagaan qoysaskoodu free service caafimaada la siiyo, wixii ku baxayana ay iska kaashadaan cisbitaalkii dowladda hoose. Marka runtii waxyaalo fara badan oon soo koobi karayn baa noo qabsoomay. Aan isleeyahayna meel cad baad insha Allahu tacaala dhigi doontaa Ilaahay suuro geliyo inaad soo noqoto.
Maayer, adiga iyo maayaro kale oo dalka ka mid ah degmooyinkiisa waxaad dhowr jeer u baxdeen waddamo dibadda ah oo igu sokayso Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxyaabaha laydiin qaadayna waxaa ka mid ahaa in xog muuqaalo fara badan aad ka soo kororsataan, xog fara badan aad ka soo kororsataan dowladaha hoose ee caalamkaasi, Sweden ka mid tahay oo dalal kale ay ka mid yihiin, oo Etoobiya ay ka mid tahay oo dalal kale oo Afrikaan ay ka mid yihiin, inaad ka soo kororsataan si aad ugu dabaqdaan xilka iyo waajibaadka aad ummadda u haysaan ee magaalooyinka aad maayarada u tihiin. Maxaad ka soo kororsatay meelahaasi aad tagtay ee magaalada Gabiley aad wax kaga beddeshay ee maanta aad muujinaysaa, aad leedahay waxaan caalamka ama waddanka aan tegey ka soo qaatay designka ama nashqada noocaasi ah oon maanta Gabiley ku faanaya inaan wax kaga bedelo?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Waa run, markaad fursadaan u helay inaan tagno, waxa weeye waxyaalo fara badan de waa duni horu martay. Marnaba waxa weeye meel kasta oo aragto waxaad ku arkaysaa waxay u baahan tahay bulshadaadu in loo hirgeliyo. Waxyaalaha qaar waxay ku xidhan yihiin dhaqaale ahaan inaynu awood dhaqaalo u helo. Waxyaalaha qaarna waxay ku xidhan yihiin uun inaynu go'aano duuliya ka qaadano. Waxyaalo fara badan runtii oo aynu samayn kari lahayn waxay naga hortaagan dhaqaale. Hase yeeshee waxyaalaha runtii aan tusaalaha usoo qaadanayo waxaa ka mid ah magaalada Gabiley. Waxaad saan ognahay waxaanu ku sameynay street light. Street lightkaas oo kale waa waxyaalahaan soo faa'iidaysanay in si fudud loo hirgelin karo magaalooyinka. Waxaan filayaa ilaa shan wadda noo suuro galay inaanu street light ku samayno, waddooyinkii hore inaanu qurxinno oo bilicda horteena maras oo kale afar haad baanu ka dhignay, waanu ballaadhinay, dhir baanu ku beernay, street light baanu ku samaynay. Guud ahaan waxyaalahaan islahaa bilicda waxa weeye runtii waxbay ka qaban karaan. Xagga adeega laftiisa waxyaalo fara badan baa runtii aanu ka soo faa'iidaysanay oo waxna ay ka mid yihiin waxyaalaha hadda qorshaha noogu jira magaalooyinka. Waxyaalaha runtii aadka u xiisaha badan le waxa weeye magaalooyinka Somaliland uma samaysnaa sidii loogu talagalay. Tusaale ahaan magaalaynu soo gallay, meelaha ay carruurta ku ciyaarto iyo iskuullada waxaynu ku dhiganno labaduba aad bay u hooseeyaan. Waxyaalaha runtii hadda aanu gacanta ku hayno waxaa ka mid ah inaan dib u qaabayno goobaha waxbarasho ee dawliga oo tusaale ahaan aanu xadidno fasalka ardayda fadhiisanaysa, sidoo kalena meesha ay ardaydu wax ku baranayso aanu qurxinno, aanu samayno garoomo rooga oo guda iskuulku gaar u leeyahay, la soo celiyo xiisadii ciyaaraha, la xoojiyo macallimiinta tayadooda iyo muxuu ahaa si ardayga akhlaaqdiisa iyo aqoontiisaba tiisaba loo dhiso. Waxyaalaha mutada soo qaadan kara waxaa ka mid ah dee public library-ga, librariyada caalamka. Maalin maalmaha ka mida waa Sweden, Stockholm, team aqoon-yahana oo uu ka mid yahay jaamacadda guddoomiyaha guud ee jaamacaddan kulan kula yeeshay meel la yidhaahdo suuq ku yaala Stockholm. Library baanu meetingkaa ku yeelanay. Anuu markaan tegayay maan haysta library, waxaan u haystay cafeteria.
Laakiin markii dambaan ogaaday in ay library tahay. Waxa xiise lahaa waxaa ka mid ah waxyaalaha xiisaha lahaa ee runtii arkayey qof ilaa 6 saacadood wax akhrisanayey. Waxaan u tegey isagoo meel agtaydaaba wuxuu sariir buu ku jiifay, saasuu isu kala bixiyo jiif sariir buu ayuu wax ku akhriyayaa, sariiraha yaree badda xilligeeda iyo runtii la dhigo. Deedna waa qaab ka mida qaababka librariyada wax loogu akhristo. Waxaad dareemaysaa runtii innaga adduunka waxyaalaha ay aadka ahmiyadda u siiyaan akhriskaa ka mid ah. Deedna fikirkaasoo kale waa fikirkii keenay inaanu aasaasno maktabadda aad aragteen oo aanu isleenahay service aada u cajiibana runtii, oo ilaa ka saacad kasta oo qofku marxalad kastuu wax ku akhrisan karo ha ka helo. Markaa lama soo koobi karayo waxyaalo fara badan fara badan oo runtii aanu ka soo helay. Waxaa ka mid ah xoolaha magaalada inaanu ka saarno oo kale, qorshahaasi daba socday aanu u helno magaalo cagaaran oo nadiifa oo leh goobo nasasho. Waxa kow noqotay inaanu samayno horta bal xoolaha magaalada ka saara, dabadeedna diyaariya meelo. Iminka meel baa noo socoto khayriyada agteeda oon tijaabo ku samaynano. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu baak aanu samayno si hooyada iyo qofka weyn ee da-da aan kubad ciyaari karinba jaanis ay u heli karaan meela ay lugeeyaan. Marka runtii waxaan isleeyahay wax badan baa ka soo faa'iideen system ahaan qaabka aanu u shaqayno dowladda hoose dhexdeeda lafteeda. Wax fara badan oo berigii hore naga qaldanaabaan uga faa'iidaysanay waayo aragnimooyinka aanu ka soo helnay. Runtii inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Way dhowr su-aalood baa ii yaalla oon ku weydiin doono insha Allah intaan hawshan ku dhex jirno. Dadweynihii barnaamijkan inagala qayb qaadanaya oo dhalinyaro oo badan oon filaya inay aqoon-yahano yihiin ayaan jecelahay in aan ku wareejiyo maayarka wixii aad weydiinaysaan oo ah musharax golaha deegaanka ah. Idinkaan idinku soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Gabiley, ka baxday jaamacadda Gabiley, kulliyadda beeraha. Maayarka waxaan weydiinayaa su-aasha ah: waan aragnay qorshe siyaasadeedkaagii hore, laakiin muxuu yahay qorshe siyaasadeedkaaga dambe haddiiba aad ku guulaysatid, insha Allah?
Qorshe siyaasadeedkaaga hore u arkay, qorshe siyaasadeedkaaga dambe ayuu ku weydiiyey haddii aad ku guulaysato, maayar.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiim ah. Qorshe siyaasadeedkayga runtii waxaa isleeyahay dhowaan aad la soo wadaagtid bulshada. Qorshe siyaasadeedkan ku tartami doonaa waa qorshe ilaa 10 qodob oo aada iyo aada u muhiim ah oo weliba daba socda shaqadan hore u soo hayay ummadda, oo waxyaalo fara badan ay hore xagga hore nooga soo suuro galeen, waxa dambena aan isleeyahay xagga dambe aa ka samaysa. Sagaalkaa qodob ee waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta caafimaadka, horumarinta waxbarashada, horumarinta biyaha, horumarinta wax soo saarka, maamul wanaagga iyo horumarinta ama sii xoojinta maamul wanaagga dowladda hoose ama degmada Gabiley. Waxaa ka mid ah kor u qaadidda xirfadda dhalinyarta iyo shaqo abuurkooda. Waxaa ka mid ah maalgelinta bulshada, hadday tahay dhalinyarta iyo hadday tahay qoysaska danyarta ah. Waxaa ka mid ah inaanu hirgelinno fursado shaqo abuur oo dhalinyarta ah. Waxaa ka mid ah inaan xoojinno bilicda iyo waddooyinka iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha magaalada, oo aanu hirgelinno biriisho waaweyn oo magaalada fiditaankeyga qayb ka noqda, aanu hirgelinno waddooyin waaweyn oo isku xidhka magaalada iyo guud ahaan bilicda wax runtii door weyn ka qaata. Waxaa ka mid ah inaanu hirgelinno caafimaadka, arrintaan hore uga dhawaajiyey, inaanu sii xoojinno primary health care-ka Isla markaana caafimaadka guud ee cisbitaalka Gabiley oo kale aan xoojinno, bulshada u hirgelinno markii ugu horreysay inaanu samayno insurance caafimaad oo bilaash ah oo aanu ku bilaabi doono ciidanka qaranka ee kala duwan ahaa iyo macallimiinta iyo shaqaalaha dowladda hoose, inaanu sii horumarino sportska iyo ciyaaraha, iyadoo hadda ka hor garoon weyn oo stadium inoo hirgalay, sidoo kalena uu inoo hirgalay garoonkii labaad ee kubadda koleyga. Qorshaha iyaguna yahay afarta xaafadood ee magaalada inaanu xaafad walba ka hirgelino garoon rooga oo ay xaafaddaas leedahay, isla markaanu ka hirgelino garoon kubadda koleyga oo ay xaafaddaas leedahay, inaanu runtii suuro gelino inaanu gaadhsiino magaalooyinka ama degmooyinka kala duwan ee gobolka adeega caafimaad iyo adeega waxbarasho. Markaa runtii qodobo aad iyo aada u wanaagsan ayaanu isleenahay aad ka midha dhalisaan insha Allahu tacaala, oo soo hoosgelaya guud ahaan barnaamij siyaasadeedka oo aan la soo wadaagi doono dadweynaha Gabiley insha Allahu tacaala.
Dadweynaha labaad aanan u gudbin, maayar, waxaad tilmaantay qorshayaasha iyo waxyaabaha aad qabanayso. Golaha deegaanka markaa hawsha tartanka aad gashaan, golihii deegaanku kolley maayar bay dooranayaan. Ma waxaad ku dala jirtaa in aad mar kale isku soo sharaxdo inaad maayar noqoto si aad hawshaasi u dhammaystirto?
Aada iyo aad waxaan u danaynayaa inaan dib u noqdo meyer. Ujeeddadeyda koowaadna waa taa, sababtoo ah 90% qorshayaasha aan hadda sheegayo waxaan ku hirgelin karaa kursigaas. Marka taargetkayga koowaad waxa weeye inaan kursigan joogo uun ku soo noqdo insha Allahu tacaala.
Mar kale dadweynaha ayaan xaggiisa u celinayaa su-aal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka hore waan salaamayaa maayarka iyo telefishinka qaranka oo barnaamijkan soo diyaariyey. Maayarka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, mashaariic badan oo dowladda hoose ee Gabiley fulisa ayaa jira. Mashaariicda sida nidaamka iyo xeerka qandaraasyada qaranka ma la soo mariyaa xeerkaa, mise shirkado gaara oo hawshaa qabta ayaa jira?
Waad fahamtay, maayar?
Mire, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye, mashaariica ay dowladda hoose Gabiley bixiso ma la miriyaa nidaamka qandaraasyada? Haa, waxa weeye runtii inta ugu badan waanu marinaa qandaraasyada. Waa laga yaabaa qaarkood inaanaan marin oo ay sababaan duruufo awgeed, laakiin majority-ga qandaraasyadaanu bixinno waxaanu marinaa nidaamka qandaraasyada oo ah nidaam caadiya oo ay leedahay dowladda hoose Gabiley. Mashaariicaha aanaan marin waxaan tusaale u soo qaadan karaa magaalada intaan xilka hayay ilaa tiro ku dhow 20 waddo baanu ka samaynay runtii, oo waddooyinkaa dhammaantood waa roog oo kale dhigistooda shirkado kooban baa ayaa guud ahaan gobolka Somaliland oo dhan dhiga. Khaas waxaan filayaa laba shirkadood. Deedna sidaad ku heshaaba adagba in ay waxa weeye jaaniskaa ku siiyaan. Marka fursado noocaas oo kale ah way timaadaa inaanaan qandaraas marin oo shirkadiibaaba dee ku qancinaysaa inay kuu shaqayso suuqay haysato awgeed, laakiin badanka qandaraasyada waanu marinaa.
Wakiilkayga ayaan le waxaan filayaa gabadh baa ay taagaysay farta.
Bismillaah, magacayga waa Muna Cabdiraxmaan Yaasiin. Horta aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka oo noo suurtogeliyey inaan maayarka xaggan kaga faa'iidaysto su-aasha ah aan weydiinayo. Bismillah, horta magacayga waan sheegay, laakiin aqoon ahaan waxaan ahay bahda caafimaadka. Maayarka waxyaabo badan oo ka qabtay caafimaadka way jiraan, laakiin su-aasheeda imika caafimaadka way ka duwan tahay. Maayar, waxaan ku weydiinaya horta su-aashii oryahaba ii fudaydiyo haddii aad kusoo sharaxday noqoto maayarka Gabiley mar labaad, maxaa kaaga qorshaysan macallimiinta welibana primary-ga, sidaad kuwa caafimaadkaba u siisaan gunno, ma isleedihiin kuwa iskuulka macallimiintaana gunno waad u siinaysaa aan ahayn tahay salariga ee wasaaraduhu bixiyaan?
Macallimiinta iskuullada hoose dhexe dhiga, haa, waxa weeye waa runoo waxyaalahan ka hadlaynay bay ka mid taho duruufo dhaqaalo adag bay runtii ku shaqeeyaan. Waxay qaataan iyo shaqaday qabtaana aad bay u kala duwan yihiin. Dowlad hoose ahaan waxyaalaha runtii aanu ku faani karna bay ka mid tahay Inaanu guud ahaan iskuullada hoose dhexe ee gobolku waa 78 iskuul. 78-ka iskuul, annagoo duruufta aynunu ka hadashay niyadda ku hayna, waxaa noo suuro galay inaanu maamulayaasha siino lacag dheeriya. Tusaale ahaan, maamulo kasta oo iskuul hoose dhexe oo gobolka ku yaalla, hadday tahay Allay Baday, hadday tahay Agabar, dhammaan lixda degmo, bil walba dowladda hoose ee Gabiley waxay siisaa $50. $50-ka oo ah top up salary aan ugu talagalay inay dhiirigelin maamulaha u noqoto. Duruufta dhaqaalaha saamixi weyday inaanu guud ahaan gaadhsiino maamulka iyo macallimiinta, hase yeeshee waa qorshe aanu bilownay oo aanu tijaabinaynay, noona qorshaysan tahay haddii Ilaahay idhaahdo maamule iyo macallinba inaanu ka sinno insha Allahu tacaala. Waana arrin aada iyo aad runtii muhiim u ah.
Qof kale oo ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta assalaamu calaykum. Waxaan aad u salaamayaa agaasimaha TV-ga, maayarka iyo bahda saxaafadda. Maayar, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay waa biyaha Gabiley. Magaalada biyaha waxaa ku inta bilaa biyihiina waa 2500 guri. Saynu gobollada kale ama degmooyin kale aaminsanahay, waxaa sanduuqa horumarinka laga siiyaa kab wasaaradda biyaha. Sayn magaalada biyuhu Gabiley u wada hesho biyo ku wada filan, qorshahaaga siyaasadda ku jira inaad biyaha ka beddesho magaalada qaraarhka, dabadeedna aad guryaha bilaa biyaha kalena loo gaadhsiiyo? Intaasaan ku weydiinaya.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Khadar. Biyuhu waa run, waa tiirka nolosha. Magaaladeena Gabileyna culays weyn baa ka jira xagga biyaha oo lababa ah: tirada uu ugu jiro iyo tirada aanay ugu jirin biyuhu. Waxa badan tirada aanay ugu jirin, iyadoo ay sababtay extension aynaan u helin inaynu qasabadihii biyaha aynu kordhino, iyo qodobka labaad oo ah biyaha laftooda aynu cabbanaa inay yihiin biyo adag. Labadaa qodobba ka maamul ahaan muddo badan baanu gacanta ku haynay inaanu xallino. Biyaha waxay ka mid yihiin infrastructureska aadka qaaliga u ah. Haddii ceel la qodayo iyo haddii qasabada la samaynayaba, kharashaadka ku baxa aad iyo aad bay u badan yihiin, oo inagu waxa weeye ama dowlad hoose ha noqoto ama dowlad dhexe, awooddeena way ka baxsan tahay, waayo aad bay runtii qaali u yihiin. Haddaynu isnidhaa hal sekadoo quraa beebis dhiga, kharashka runtii waxaa laga yaabaa miisaaniyadda dowladda hoose qaybta horumarka ay ugu talagalay oo keliya inay ku baxdo. Deedna dadaalo badan oo aanu samaynay maantay ugu wanaagsan tahay. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa laba mashruuc oo waaweyn oo biyaha khuseeya, aan aada uga mahad celinayo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa extension lagu sameynayo biyahii magaalada, qasabadaha, oo lagu gaadhsiinayo guud ahaan magaalada Gabiley oo la deedna marka qasabadaha la dhigo waxaa suuro geli doonta inay dadku si fudud u gashadaan biyaha. Waxaa mashruucaa ku dhex jira kayd labaad oo ay degmadu hesho. Taasi waa xagga qasabadaha iyo gaadhsiinta dadka muwaadiniinta muxuu ahaa biyaha. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye sidii loo heli lahaa biyo macaan. Arrintaa annagoo daba soconnaa oo aan aada ugu mahad celinayo wasaaradda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiley waxaa inoo hirgalay in markii ugu horreysay aynu samayno dhaam iyadoo la xidhayo biyihii dooxa ee badda ku dhici jiray. Dhaamkaa waxaynu uga gol leenahay in biyihiisa la nadiifiyo, isla markaana waxa weeye lagu soo daro systemkii cabitaanka biyaha. Waxaa alxamdulilah aynu Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay inagu asturay dhaamka. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland doox la xidho. Wuu inoo biyihii hadda roobabkii inoo da-ay oo dhan uu hayaa, waanu qabtay, iyadoo walaac badan ay bulshadu ka muujinaysay dhaamkaa iyo suurtagelnimadiisa. Maadaama biyihii aynu qabannay, iminka wejiga labaad waxa weeye sidii biyihii dhaamka loogu soo xidhi lahaa systemkii biyaha magaalada. Taasina waxay suurto gelin doontaa in biyo macaan aynu cabno. Marka labadaa mashruucee hadda gacanta lagu hayaabaa waxay in badan qayb ka noqon doonaan dhibaatadii biyaha ay xal u noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Su-aal kale ayaa weydiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqaadir Saleebaan, anoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Gabiley.
Aad baan u salaamaya maayarka iyo telefishinka qaranka. Maayarka laba su-aalood macaa weydiin lahaa. Ta koowaada oo ah gobolka Gabiley xuduudihiisa afarta jiho oo aad noo kordhiso, noo aqoon kordhisaan iyo dhalinyarta xagga fadhina. Su-aasha labaad oo ah 6dii sane joogtay maxaa xuduudaha ka qaba ama 6 sane socota maxaa kuu qorshaysan, iyadoo ay wada jiraan deegaana aynu xukumi jirnay oo gobolka Gabiley cashuurta ka qaadi jirtay, laakiin imika ay ka qaado gobolka Awdal?
Aada iyo aad buu mahadsan Cabdiqaadir. Su-aashaasina waa su-aal runtii aada iyo aada u muhiima. Xuduudaha Gabiley waa la yaqaanaa, waa xuduudo mucayana weeyi. Hase yeeshee de waxaa jira duruufo aynaan indhaha ka qarsan karin oo guud ahaan Somaliland ka jira. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaha wuxuu sheegayaa inay yihiin xuduudaha degmooyinku xuduudihii 60kii, 1960. Marka xuduudaha rasmiga aynu leenahay waa xuduuddeenii aynu lahayn 1960. Hase yeeshee maanta duruufo jiro awgeed waxa weeye xuduudihii wax badan baa iska bedelay. Ilaa iminkana ka dowlad ahaan inooma in la kala xadeeyo degmooyinkii, ama 1960gii ha laga dhigo ama ha laga dhigo muxuu ahaayey wax dambe oo la isku raacay. Xuduudahaasi waa shaqo ka baxsan dowladda hoose Gabiley. Innaga hadday awooddeenna tahay sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba, dee si fudud baynu xadkeennu u tegi lahayn, laakiin waa issue u yaalla qaranka, ma aha uun innaga. Gabiley iyo waxay ka dhex jirtaa Awdal, Gabiley iyo Maroodi Jeex bay ka jirtaa, Maroodi Jeex iyo Saaxil bay ka jirtaa. Guud ahaan dalkeenna arrintaa muranka xuduuduhu waa arrin jirta wey. Arrimo innaga inoo gaara baa jira oo wax ka bedelay degmooyinka qaar. Arrimahaasina runtii waxa weeye arrimihii dagaaladii yar sokeeye ee labada gobol iyo dadkiisa waxoogaa dhex mari jiray. Labadaasiba runtii waa arrin u taalo wasaaradda arrimaha gudaha iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudboon inaanu mar walba qoraallo samayno, cidday khusayso u gudbinno, taasna marna kama caajisno. Hase yeeshee qaran ahaan weli hay-adihii ay u taalay jaanis ay ku xaliyaan uma helin, waanan daba soconnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noo suuro geli doonto haddii Ilaha yidhaa.
Intaanan su-aal kale u gudbin ama intaanan dadweynaha qofka kale su-aasha ku weydiinaya aanan u gudbin, aan su-aal maayar ku weydiiyo. Intii aad hadlaysay waxaad ka hadashay waxyaabo fara badan oo aad wax ka qabateen. Muuqaalo fara badan oo Gabiley ay kaga duwan tahay Gebelii horena waa ay jiraan. Hase ahaatee waxaan ku weydiinayaa, waddooyinka waad soo qaaday, magaalooyinkeenana waxaa jira oo Gabiley ka mid tahay waddooyin badan oo la sameeyey. Waddooyinkaasi mushkiladda haysata magaalooyinkeennu waxa weeyaan waddadii oo la sameeyey ayaa haddana marka uu roobdo oo waxaad moodaysaa in wixii la sameeyey ay yihiin hal bacaad lagu lisay. Waxaa soo gelaysa dhoobadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya biyihii daadkii, waxaa markaaba daadkii uu nugleynayaa waddadii. Wixii shalay toole aad samayseen baa laga yaabaa berri toole inay baabuurtii karka kuwaana oo waddooyinkii go'aan. Ma dhaqaale xuma sidaasi markaasi oo loo qaban laayahay biyahan oo drainage loo sameyn lahay? Ma dhaqaale xuma, ma dhaqaale darayna haysataa, ma injineer xumayna haysataa, maxay tahay?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasina waa su-aal aada iyo aada u muhiima, waana dhibaato jirta weeyi. Midi waa dhaqaale xumo oo waad aragteen degmooyinkeenna ma jiro system drainage oo runtii dhisan. Drainageyada sameyntoodu waxay u baahan tahay kharash aada iyo aada u badan. Waxaa laga yaabaa drainage standard ah oo ay biyuhu maraan inaynu samaynaa inuu ka kharash badan yahay in la sameeyo shan wado. Markaa runtii dhinac inaynu drainageyada dee caalamka ee la yaqaano aynu samayno dhaqaale ahaan baa runtii awooddeedu ay naga haysataa. Hase yeeshee intaynu taa gaadhano, annagu waxaanu gacanta ku haynaa runtii waddadan hadda aynu horteyna martay weyn oo kale, dhinaca ugu badan ay biyuhu kaga soo dhacaa waxaanu u samaynay drainage, annagoo dhibaatada runtii doonayna inaan ka taxadirno. Ma aha drainagekii caadiga ahaa, standardka ahaa, laakiin drainage awooddayada dhaqaale saamaxaso, waddadiina safe garaynaya. Waddooyinka qaar waxaanu hareeraha ka raacinay shub si aanu dhibaatada Aanu wax uga qabanno. Marka waa arrin jirta, insha Allahu tacaala, anaanu isleenahay hadda aanu bilownay oo dhowr waddo oo magaalada oo waddooyinka aanu samaynay ee shubka waanu raacinay, qaarkood drainageka waanu raacinay, waananu ku haynaa gacanta, insha Allahu tacaala.
Adigoo musharaxna ah, waxay tahay qof aan hawl qabani ma khaldamo. Inta badanna isku dayga ayaa badanaa keena khaladaad inay dhacaan. Haddaba inaba ma jiraan wax aad is leedahay way kaa khaldameen intii aad hawshan ku jirtay, mase saxday?
Ha, shaqo iyo qalismo waayaan saa aad sheegtay. Runtii hawl kastoo la qabtana marka la qabto baa waxa soo baxda natiijo. Natiijadaasaa soconaysaa malaha waxa weeye de marna sax bay noqonaysaa, marna qalad. Marka waa run, way jiraan go'aanada qaar aanu qaadanay oo nagaga soo noqotay muxuu ahaa wax negative ah. Hase yeeshee waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu markaaba isku dayno inaanu xal ka gaadhno. Markaa way jiraan, waananu xallinay badankooda.
Dadweynaha idinkoo aad iyo aada u mahadsan in aad barnaamijkan nagala soo qayb gashaan oo idinka baxaya idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baraha aanu Facebooka ku leenahay amaba aan internetka aanu ku leenahay sida YouTube-ka iyo kuwa kale ee la halmaala. Su-aasha kale ee aad weydiinaysaan ama su-aalaha kale aad weydiinaysaan aan idin kala baxo idinka iyo maayarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Dool, ka mid ah dhallinyarada gobolka Gabiley. Maayarka laba su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, marka laga hadlayo siyaasadda iyo musharaxiinta, gaar ahaana maayarada dalka, waxaa la idhahdaa Maxamed Amiin iyo maayarada kale madaxweynaha dhawartaabasho u sameeyey si ay, maadaama madaxweynuhu doonayo inuu 5ta sanee dambe sii tartamo, si ay u sii hayaan uguna fududeeyaan. Taasi baa xantaasaa suuqa ku jirta. Taa maxaad ka leedahay baan leeyahay maayarka. Su-aasha kale labaad aan weydiinaya waxa weeye, maayarka, runtii waxqabad fiican waa la sameeyey magaalada dhexdeeda, way jirtaa, gaar ahaan labadii sane ee ugu dambeeyey. Laakiin muddo dhoweyd Wajaale waxaa laga sameeyey waddooyin dhowra. Waddadaa Gabiley iyo Wajaale isku xidhana markaad maraso inaad gaadhiga iskaga degtaabaad in yar jirtanaysaa. Maxaa maayar taa loo samayn waayey ee kuwa magaalada Wajaale dhexdeeda ku kalifay in la sameeyo?
Aada iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Runtii labada su-aaloodba waa laba su-aalood oo muhiim ah. To hore haddaan ku horeeyo, waxaa tihi waxaa suuqa ku jira labadiina maayarba in madaxweynuhu dhabarka idin taabtay. Runtii arrintaas waa iska kutirkuteen weeye. Anuu shaksiyan ujeeddadaan hadda idinla wadaagay baa igu keliftay. Waxaanse haddii mar labaad ay bulshadaadu jaanisku siiso, waxa kuu suuro geli karaa muddadii 6da sanno ahayd wixii kuu suuro galay wax ka badan, waayo sistamyo dhisan oo aanu la wareegnay o aynu raacnay may jirin. Wakti waxaan lagu qaatay shaqada dhexdeeda inaan wax badan ku saxno. Deedna waayo aragnimadii muddadii aan hayay aan ka kororhsaday iyo fursadaha anigoo ka faa'iideynaya, waxaan aada ugu rajo weynahay tallaabadii aan qaadnay 6dii sanno tallaabo ka badan, ku saddex laabanta, ku laban afar laabanta inaan qaadi karno. Waana ta ugu weyn ee runtii igu soo celisay arrintaa. Waxaan u arkaa un kutirikuteenu iska moogtahay siyaasiya. Qodobka labaad, madaxweynuhu musharaxiinta dhex waa madaxweynihii qaranka. Dhammaan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka sharaxanbadi waa waxa weeye isaga dhex buu yahay. Sabab loo idhaana garan maayo. Qodobka labaad, waa run, waddooyin baanu ka samaynay magaalada Wajaale dhexdeeda. Waxaanu u arkanay inay aada muhiim ugu yihiin magaalo ganacsiyeedka waddooyinka aanu suuqa dhexdiisa ka samaynay oo ay dadku dhib badan ku qabeen iyo gaadiidkuba. Saaad sheegtayna waa run inay jirto wadooyinka u dhexeeya Kalabaydh Hargeysa, Kalabaydh Gabiley iyo Kalabaydh Wajaalaba in dayac badan ka jirto.
Hase yeeshee mandate ahaan baa la kala leeyihi. Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaa lagu waajiba magaalooyinka gudahooga inaan ka shaqayno. Waddooyinka magaalooyinka isaga gudbana waxaa u xil saaran wasaaradda hay-adda waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shaqadaasi dowladaha hoose shaqo ay leeyihiin maaha, waa shaqo ay leedahay wasaaradda gaadiidku, gaar ahaan hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaa kale su-aal haya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaanle Cabdillaahi Maxamed. Waa salaamay marti sharafta ka soo qayb gashay madasha tan iyo maayarkaba.
Codka kor qaad.
Maayarka waxaan weydiinayaa, saynu ka warqabno, yacni madaxweynaha siyaasaddiisa waxaa ku jirta in la dabar jaro madax taabashada amba yacni CV-ga nool ah inay salaadiintu kaxayso dadka shaqo gelaya. Sababta uu sameeyey barnaamijka shaqo qaarna saasay ahayd inuu ku dabar jaro. Idinka ka dowlad hoose ahaan, maadaama aad sheegtay inaad magaalada dhexdeeda aad ka howlgashaan, kolley horta madaxweynuhu waa shakhsi, barnaamijkiisa siyaasadeed markuu soo gudbiyo maamul hoosaadkiisa haddii ayna u fulin isaga shakhsiyan waxba uma hirgelayaan. Marka idinka dowlad hoose ahaan, Gabiley markaan ka hadlay, shakhsi reer Gabiley baan ahay, maamulkayga maxaa idinka qorshaysan amba maxaa hore kaaga soo yacni aad uga soo fulisay inaad u dabar jarto, deedna aad soo saarto jiil amba shaqaale dowladeed oo ku salaysan yacni aqoontooda inay kusoo baxaan iyo qalinkooga? Mahadsanta.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasina waa su-aal aada u muhiima. Tiirarka ka ugu muhiimsan barnaamij siyaasadeedkayga waxaa ka mida, si aan idinla wadaagay, xoojinta maamul wanaagga. Maamul wanaagga aanu rabno inaanu xoojinno, qodobada hoos imanaya waxaa ka mida qodobka hore aan idinkula wadaagay ee ah maamulka maaliyadda, nidaamka maamulka maaliyadda. Qodobka labaad ee jira waxa weeye nidaamka shaqaalaha. Qodobka saddexaad waxa weeye nidaamka iibka iyo qandaraasyada. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada aanu doonno insha Allahu tacaala maamul wanaagga inaan xoojino. Hadda inaad hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerkeedii waxbaa laga bedelay, deedna halkuu awal ka ahaa un dowladda dhexe, sidoo kale waxay la shaqaynaysaa dowladaha hoose. Annagoo kaashadana hay-adda shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu wax badan ka bedeli doonaa, muxuu ahaayey, oonu hirgelin doonaa nidaamka shaqaalaysiinta, hadday tahay nidaamka qaadashada shaqaalaha, hadday tahay nidaamka xoojinta aqoontooda, hadday nidaamka tahay xaqsiinta dhinac walba. Marka qodobadaha aan iminkana wax ka sii bilownay aanu isleenahayna insha Allahu tacaala aada xoojisaan ayay ka mid tahay arrintaasi. Wax sidaasoo no badan noogamay suuro gelin intaan moogtahay joognay, siyaasadaha dejisnaa awal caqabado ka imanaya awgeed. Marka waxyaalaha aanu hadda gacanta ku haynaba insha Allahu tacaala ka mid tahay.
Su-aal kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo guddoomiyahaba. Su-aashaydu waxay tahay, mudane guddoomiye, wax badan oo la taaban karo ood qabatay baa jira. Gabiley maalintaad maayarka noqotay meel baad ka soo qaaday, halkaad gaadhsiisayna way noo wada muuqataa. Marka loo soo noqdo, waxaad samaysay maalgelin hooyooyinka danyarta ah. Xaggii dhalinyarada shaqo abuurista, haddii aad 5ta sane dambe maayar noqoto, iyagana xagga dhalinyarta maxaa kaaga yaala? Taa dhalinyarada marka laga yimaado, xagga genderka iyagana hablaha agaasima waaxeedyada ah ee dowladda hoose jooga ugu badnaan saan filayo waa saddex ama laba. Isku duwayaasha gobolka hal inana ku jirta. Xagga iyagana genderka maxaa iyadna kaaga qorshaysan 5ta sane dambe haddii aad ku guuleysato noqoto?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aashaasina waa su-aal aada u qiimo badan. Dhalinyartu waxay ka mid yihiin nambarka ugu badan ee bulshadeenna marka la eegayo, waana mustaqbalka dal marka la qiimeynayo laga eego. Waxaan isleeyahay 6dii sano ee aan joogay xilka meeyarnimo, dhalinyarta shaqa abuurkooga wax fara badan baa kaaga suuro galay. Waxaan isleeyahay markaan eegno mashaariicaha aan fulinay, Tiro aan 300 ka yarayn ayaanu fursado shaqaa u abuurnay oo dhalinyarta reer Gabileya. Waxaana insha Allahu tacaala noo qorshaysan mar walba inay dhalinyartu fursado shaqo tiir bay ka mida tiirasha barnaamij siyaasadeedkayga dhalinyartu gaar ku ah. Laba markaa nidaam baan ugu talagalnay. Mid waxa weeye si dadban mashruucaanu soo kordhinaba waxa weeye waxaa ka faa'iidaysanaya aqoon-yahan dhalinyara. Xanaano haddii la hirgeliyo hooyo iyo dhalaana, iyadoo service dadkii loo soo kordhiyey, haddana waxaa ka shaqaalo gelaya dhalinyar aqoon-yahan oo caafimaadka baratay. Adeeg debdemis haddii lasoo kordhiyo, adeegiina waynu soo kordhinay, fursad shaqaaloo dhalinyareedna way ku jirtaa. Mashaariicaha noocaasa ee adeegana wax ka qabanaya, shaqa abuurkana wax ka qabanaya, inaan sii xoojinaa waa mid. Ka labaadna waxa weeye, si aad ka dhawaajisay, waxaanu samaynay maalgelin toosa oo danyarta ah. Waxaa loo hirgelay 250 qoys inaanu maalgelin toosa ku samayno, annagoo wax ka bedelo noloshooda oo ay dabada ku hayso qodobada ugu muhiimsan ee aanu isleenahay ka shaqeeya kana shaqaynanay, oo ah kor u qaadidda heerka nolosha bulshadeenna. Markaynu qiimayno heerka nolosha bulshadeenna, aad buu u hooseeyaa halkaynu doonanay. Saa daraaddeed annagoo taa ka duulana ayaanu maalgelintaa tooskaa samaynay. Maalgelinta wejigeeda labaad waxaa noo qorshaysan inay dhallinyarta noqoto oo lacag cad oo toosa dhallinyarta lagu maalgeliyo, annagoo eegayna barnaamijyada ay la yimaadaan, deedna ay wax ka qabato camal la'aanta, ay wax ka qabato yaraynta tahriibka, ay noqoto fursad shaqaaloo dhallinyarta loo samaynayo. Hadda 250kaasaanu hirgelinay, wejiga labaadna waxaanu hirgelin doonaa insha Allahu tacaala maalgelin dhallinyarta ah. Markaa sida tooskaa iyo sidaa dadbanba waxaa noo qorshaysan inaanu shaqaal abuur u samayno. Xagga jandarka, dumarku muhiim weeyi in bulshada arrimaheeda qayb weyn ka qaataan. Annaga dowlad hoose ahaan runtii inta awooddayadaa way noo qorshaysan tahay inaanu dhiiri gelinno hablaha daayarta aqoon-yahanka ah. Wasaaradaha runtii isuduwayaashu way naga madax bannaan yihiin, hase yeeshee hay-adahana hoos yimaada aada iyo aad baanu ugu dhiiranahay. Waxyaalahaanu haddaba ku ammaanano dumarkuna runtii way jiraan, oo tusaale ahaan xarumaha caafimaadka waxaa mas-uul ka ah magaalada Gabiley iminka afarta xarumood ee hooyada iyo dhallaanka, tii hore jirtay iyo saddexda dambeenu dhisnay, afartaba waxaa ka mas-uula dumar. Cisbitaalka guud ee Gabiley waxaa ka mas-uula dumar, hablo aqoon-yahana baa ka mas-uula. Waxaan runtii halkan ka sheegayaa in ay ka adeeg wanaagsan yihiin xarumaha raggu gacanta ku hayaan 100%. Waxaan isleeyahay aad bay xagga daacadnimada, ammaanada iyo naxariistaba ugaga habboon yihiin. Markaa daruuri baan u arkaa meelo badan in waxa weeye madax ay ka noqdaan, meelo badanna insha Allahu tacaala ay doorkooda ka qaataan.
Intaanan maar su-aasha kale u gudbin, su-aalaan ku weydiiyo ay waajibkayga tahay suxufid ahaan ama saxaafad ahaan, xilkaanu imanaya inaan ku weydiiyo, lagala xisaabtamaya inaan ku weydiiyo maadaama aad tahay musharax. Hor shacbiga hortiisa ama dadweynaha ku hor fadhiya iyo kuwa ku daawanaya iyo kuwa ku maqlaya ee idaacadda Radio Hargeysa kaa dhegaysan doona ama kuwa baraha bulshada ay la xidhiidha, ma u ballan qaadaysaa hadduu Ilaahay xilkaasi kugu guuleeyo ood xubin ka mid ah golaha deegaanka Gabiley aada noqoto, oo Ilaahay musharaxnimada aad isu sharaxayso golaha uu Ilaahay kugu guuleeyo ood mar labaad timaado golihii deegaanka, waajibaadkaasi ballaaran ee ku fuulay shacbiga iyo kuwa ku hor fadhiya su-aalaha ku weydiinaya iyo saxaafadda iyaguna wax kaa weydiinaya iyo kuwa soo fadhiyaba, ma u ballan qaadaysaa maayar in aanad noqon mid musuq maasuqa golihiisa deegaanka, mid gacan togaaleeya golihiisa deegaanka oo ka taajira golaha deegaanka?
Aada iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waa duruufo jira su-aashaasi aad u adkaynaysaa, Anigu runtii waxa weeye qorshahayga koobaad ee aan ku imi golaha deegaanka berigii hore isku sharaxayay, aan ku shaqaynayay, oon isleeyahay waxa weeye isbeddelka gobolka Gabiley ka dhacay ee aan cididafiri karin ugu hirgalay waa musuq maasuq la'aan weeye. Hadafkayga koowaad wuxuu ahaa inaan ummaddayda tuso haddii xoolaha ay wada leeyihiin la xafido oo loo maamulo sidii loogu talagalay, in wax badan loogu qaban karo, lagagana bedeli karo noloshooda. Ilaahay waxaan la hortegay, runtii la hortegayaa, muddadaan shaqaynayey inaan kala dagaalamay intii awooddeyda inaanu wax ka qaban karo oo ay igu horeyso naftaydu inaan wax musuq maasuqi dhacaan. Wixii aanan ogeyn ee awooddeyda ka baxsan garan maayo, laakiin intaan ogahay oon anu ugu horeeyo, taasina waxay sababtay outputka aad arkasaan lixda degmo ee gobolka, degmo kasta waxaan ka samaynay isbeddel. Agabar sideedii maaha, Wajaale sideedii maaha, Geedballaadh sideedii maaha, Arabsiyo sideedii maaha, Gabiley sideedii maaha. Isbeddel ee caafimaad, ee waxbarasho, ee biliceed, ee wadooyin, ee dhinac kasta taabanaya wuxuu ku suuro galay inaanu musuq maasuqa yaraynay, xoolihii ummaddana u maamulay sidii ugu habboonayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan waxa weeye uga mahad celinayaa inuu arrintaa igu garab galay. Maantana shaqada aan u socdo waxaan horena Ilaahay ugu ballan qaaday una ballan qaadaya, saaad sheegtay, inaan waxa weeye mar walba la dagaalamayo musuq maasuq, ummadda hantideedana aan uga faa'iideyn doono inay ummaddu ay toos u gasho insha Allahu tacaala. Waxyaalahaanu adoo iga raaliya, barnaamijka BFM-ka sababaha ugu waaweyneen u codsanay degma ahaan, cidinagumay qasbin, cidinoomay soo jeedin, annagaa dalbanay. Sababaha ugu waaweyn waxa weeye inaanu dadka tuhunka ka saarno oo dakhliga ay na soo galayana ay arkaan, at the same time dakhligii qaabkaan u maamulayna ay arkaan oo aanu kula wadaagno. Anigoo qorshahaygu yahay website-ka ay dowladda hoose leedahay in aanu ku soo bandhigi doono dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee waxa weeye dowladda hoose, oo ay dadka shacabku arki karaan dhaqaalahooga halku ka soo baxaya iyo halku ku baxayaba. Aad baad umahadsantihi.
Maayar, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, iyadoo waktiguna haatan kooban yahay oo muddo kooban inoo hadhay, astaantaada aad ku tartamaysaa maxay tahay?
Astaantaydan ku tartamayaa waa astaanta 201. Waxaan alxamdulilah Ilaah uga mahad celinayaa 2012-kii astaantan ku tartamay waxa ay 201. Maantana astaantan ku tartamayaa waa isla astaantii aan tii hore un ku tartamay oo ah astaanta 201.
201 waa 201.
201.
201. Intaanan barnaamijkan soo gunaanadin amaba aanan su-aasha ugu dambeysa weydiin, laba qof aan si laba su'aalo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maayarka iyo waan salaamayaa TV-ga qaranka. Waxaan weydiin lahaa maayarka, anoo jaaniska aan caawa TV-ga qarankuna siiyen uga faa'iidaysanayaa. Run ahaantii maayarku wuxuu wax badan ka qabtay bilicda magaalada iyo baahiyaadka asaasiga. Waxaan su-aashayda haddaan u gudagalo weydiin lahaa guddoomiye, waxa weeye gobolkeena wuxuu ku yaalaa meel xuduuda, waxaa soo gala mukhaadaraadka waddanka oo dhan, meeshii ay soo marayeen baynu ku yaallaa. Ka dowlad hoose ahaan miisaaniyadda waxay idinku jirtaa amniga inaad wax kaga qabataan, maxaa idinka meel yaalla miisaaniyadda aad idinku samaysaan xagga amniga? Mahadsantii.
Aada iyo aad buu Sadaam u mahadsan yahay. Amnigu waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeye, waa tiirka koobaad. Dhaqaalaha ugu badanna waxyaalaha aanu ku bixinno waxaa ka mid a amniga, oo saa ka warqabtaan booliska oo ah hay-adda amniga inoo qaabilsan, isha koobaad ee dhaqaalaheedu waa dowladda hoose. Sidoo kale waxaa noo suuro galay inaanu ka dowlad hoose ahaan, anagoo xoojinana amniga, aanu hirgelinno saldhigyo Kalabaydh, Geedballaadh, Agabar iyo Gebileyba aanu ka dhisno saldhigyo. Barahaasi insha Allahu tacaala annagoo rajaynaynaa inay si fiican oo dhow noogala shaqayn doonaan Hay-adda boolisku.
Qofkii ugu dambeeyey, iyadoo hablaha la tixgelinayo weliba, waayo hablahuba ma hadal goorahan.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Cabdilaahi, ka tirsan shaqaalaha caafimaadka, ka baxday jaamacadda Timacadde University, qaybta kuliyadda nursing-ka, iminka ka shaqeysa degmada Agabar. Siduu carabka ku dhuftay, wuxuu yihi waxaan ku tala jiraa inaan sameeyo wadooyin. Maayar, ma kuugu tala jirtaa inaad sameyso waddo isku xidha Agabar iyo Gabiley?
Runtii aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashaasina waa su-aal qiimale weeyi. Dabcan haa, ka dowlad hoose ahaan waxaa laga yaabaa inay dhaqaale ahaan naga awood badan tahay inaynu samayno waddo xadkaa leh, laakiin waxaan jecelahay inaan hormoodna ka noqdo inaanu aasaasno hay-adda horumarinta waddooyinka gobolka Gabiley oo ah hay-ad voluntary ah. Iminka saaad ka warqabtaan, waddaa muddo badan gobol ka socota. Waddadaasi marka loo eego waktigii la bilaabay iyo intay socoto, waxaa jira gaabis aada u weyn. Waa waddada Allay Baday iyo Arabsiyo. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu badan ee caqabadda ku ah waxaa ka mid a qaabka loo maamulayo. Deedna insha Allahu tacaala maalintii waddadaa la dhagax dhigayay anuu xildhibaan baan ah, hadal baan ka jeediyey waddadaasi, qaadhaanna waan ka bixiyey. Maalintaasi waxaan ka sheegay halkaa waddadaa waddada ku xigta ee la bilaabaa inay noqoto waddo isku xidha Agabar iyo Gibili marka tan la dhammeeyo. Hase yeeshee waddada lafteedii baan suuroobay. Markaa waxaan isleeyahay ka shaqeeya sida Asardoo kalea laga yaabaa inaad si fiican u garanaysaan oo gobolka Awdal ka shaqeysa. Hay-addaasi waa hay-adda wax weyn ka qabatay isku xidhka waddooyinka isku xidha magaalada ee gobolka Awdal. Hay-addaas oo kale wixii dee wanaagsan waa la iskaga daydaa. Hay-adda Asardo oo kale hay-ad la mida oo qaadhaan joogtaa ururisa oo waddada Allay Badayna gebagabaysa, kana waddadeeda ay bilaabaysa ay noqoto waddo noocaasa. Markaa siyaasad ahaan, mandate ahaan way iga baxsan tahay, laakiin waxaan isleeyahay fikirka aasaaska arrintaasi iyo ka shaqaynteeda aad door weyn ka qaadatid. Aad baad u mahadsantay.
Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa hal qof oo inamada ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Xasan. Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha su-aal, su-aashaas oo ah, guddoomiye, imika waxaad ku jirtaa oad ka mid tahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Saddexda xisbi qaranna waxaa ka soo socda murashaxiin badan, murashax kastaana inuu maayar noqduu doonaya. Runtii meesha waxaad ugu tegi doontaa haddaad soo baxdaba golahaagii golo kaloo ka duwan. Nin kastana dee inuu maayar noqduu doonaya. Anu imika nin baan taageeray, ninkaana maayar baan u wadaa saan aaminsanahay. Marka markaad meesha tagto, haddii maayarnimo aad ku guulaysan weydo, xildhibaannimo inaad joogto adoo mas-uul imika ka degaya aad tahay, ma ku cuntami doontaa baad is leedahay? Su-aal labaadun iyaduna weydiin lahaa oon barnaamijka maadaama qofkii ugu dambeeya aan raacsan lahaaba ah, bulshada Gabiley oo dhan baad cod ka doonaysaa. Berigii horena bulshada Gabiley oo dhan baad cod aad ka doonaysay. Musharax kastaana degaan buu imika ka sharaxan yahay sida Somaliland oo dhan ka cad, oo dee barnaamijkii waxaa laga dhigay nin kastaba inuu degaankoodii reerka soo saaro, degaankoodii cod u doonto. Aduma codka degaanka inaad ku xisaabtamaysaa mise musharaxiinta kale aad ku jaamgaraynaysaa codadka dee xildhibaanadooda ay u hayaan? Bal labadaas su-aalood.
Aad buu Khaalid u mahadsan yahay. Su-aasha hore haddaan u tago, waa runoo 13 xildhibaanoo cusubba haddii Ilaahay soo saaro aanu ku iman doonaa. 13-kaasi ciday noqon doonaan garan kari mayno, inay xisbiga Kulmiye wada yimaadaan, inay xisbiyada kale wada yimaadaan, iyo inay xisbiba ini ka timaado oo siday u badnaan doonto noqonaysa. Hase yeeshee waana runoo dee dad badan oo meeyarnimo doonayabaa ayaa jira. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa asxaabtayda aanu isu iman doono inaan ku qancin doono inay meeyarnimada ii doortaan, maadaamay awooddeeda iyagu leeyihiin. Anigoo fursadaha runtii de aan haysto ama aan iyaga dheerahay uga faa'iidaysanaya.
Waa run, waxaa laga yaabaa inaanay suuro gelin. Waxaad tidhi inaad xildhibaan dib igu noqoto ama ku cuntami doontaa. Aniga mabda'aygu waxa weeyi, ama shicib aan ahaado ama aan xildhibaan ahaado ama aan xil haye, saacad kasta isleeyahay bulshada waxbaad usoo kordhin kartaa inaan dadkayga u shaqeeyo. Meel kastoon isleeyahay dadkaaga waxbaad uga qaban kartaana inaan uga shaqeeyo. Qodobka labaad, waxaad tidhi musharaxiintu deegaanay ka imanayaan. Anuu aragtidaasi de waa dhaqan horta jira oon la dafiri karin, laakiin aragti ahaan waxaan u arkaa aragti aada u qaldan oo ay duruuftun inagu kaliftay. Tusaale ahaan, 13-ka qof ee Gabiley ka shaqaynaya la dooranayo waxay mas-uul u noqonayaan deegaanka Gabiley cidda ku noole taxpayerska ah. Saaad ka warqabto, Etoobiya aynu dad ka soo qaadanaa oo qofkii u codeeya halkay iska gelayaan. Qof aanad mas-uuliyaddaisiiba haynin oo dowlad kala hoos yimaada inaad waxa weeye mas-uul u noqoto, qofka ku dooranaya ee codka ku siinaya waa qofka xaqa kuugu leh inaad noloshiisa iyo adeegiisa ka shaqayso. Markaa fikir ahaan waxaan isleeyahay waa fikir qaldan oo laga bixi doono, mana aaminsani. 2012-kii sidaa guud baan ku tartamay, dadkaygana waxaan uga mahad celinayaa inay sidii guud igu doorteen. Maantana sidaa guud baan ku tartamayaa. Cidaan xumaynayo iyo musharaxaan isleeyahay codkiisa waxyeel ma jiro. Si xora muwaadiniinta reer Gabiley iyagaa xora, qof kastaana codkiisa isagaa ciddu jecel yahay siinaya, waana sida ay tahay dimuqraadiyaddu. Waxaan u soo bandhigayaa dadweynaha reer Gabiley, ama tuulo ha joogaan ama degmo ha joogaan, inaan aragtida aan ku hogaamin doono la wadaago. Go-aanka codayntuna iyaguu yaallaa. Aniga waxaa igu waajibaa meel kasta inaan gaadhsiiyo, saan horena u sheegay, insha Allahu tacaala waan gaadhsiinayaa. Asxaabtaydana dee waxaan u rajaynayaa khayr. Waxaanan u arkaa muhiim qofka mas-uulka ah waxa weeye waxa saaran xil aan saarnayn qofka shicibka. Markaad doonayso inaad ummad hogaamiso, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qofka mas-uulkii habdhaqankiisa hagaajiyo. Akhlaaqdaada, habdhaqankaaga waa inay ka turjumaan isku wadka ummadda iyo horumarinteeda. Anigoo doonaya ummadda reer Gabiley inaan horumarkeeda ka shaqeeyo, anigoo doonaya inaan ummadda reer Gabiley midnimadooda ka shaqeeyo, anigoo doonaya ummadda reer Gabiley inaan hal meel u jiheeyo, haddana inaan ka shaqeeyo inaan ummadda reer Gabiley kala qoqoboon idhaa kana cod uma doonanayo, kana cod baan u doonanaya, waxaan u arkaa arrin aan habboonayn. Dadka iyaga musharaxiintiina waxaa nagu waajiba inaanu mar walba ka shaqayno. Waxaa la yidhi waxa umasha u dana baa ilmaha u danaa. 110 milyan oo agteennana oo jaari nala ah ayaa hal calan ku abtirsada, hal ujeeddo leh. Innagoo Somaliland aynu 4 milyan giddigeenuba nahay ayaa waxaynu doonaynaa inaynu reero ku kala abtirsanno, kala ujeeddo noqonno, kala hadaf noqonno. Khalad wey, sax maaha. Waxaa inoo muhiima inaynu Soomaalilahaan ahaan iyo qaran ahaanba meel u wada jeeda, isku duuban, walaalaa, horumarkooda iyo qaranka midho dhilintiisana iska kaashadayna noqonno. Habdhaqanka qarankeenna ee nidaamkan dimuqraadiyaddan anigu saluugsanahay, mise waaba Gebilayoo inta wada joogtaaba ay one family tahay. Iima cuntamaso inaan ijaarana tegi kari waayo, Galowleyna aan tago, anigoo raba inaan ummadda reer Gabiley mas-uuliyaddooda ka shaqeeyo. Waxaan ka shaqaynayaa waa waxuu muwaadinka ku nool Galowleyna Happy ku yahay, muwaadinka ku nool Agabarna happy ku yahay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa magaalada gobolka Gabiley waxyaalaha maamulka iyo shaqadaanu qabanay abuureen waxaa ka mid ah inaanu ka shaqaynay isku soo dhoweyntii dadka magaalada Agabar iyo magaalada la yidhaahdo Allay Baday. Dadka ku nooli degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinteeda aad bay u saluugsanaayeen markaan xilka la wareegay. Maantana waad qiyaasi kartaan siday isugu heelan yihiin dhallinyar ahaan iyo shacab ahaanba. Heerka uu gaadhay kalsoonida shacabkaasi, lacag maanaan siin, maanaan laaluushin, qabiilkaad sheegaysaa dhula maanaan tegin. Waxaanu ka shaqayno oonu dareensiinay in la yahay dad Somaliland darisa, inaynu nahay dad gobolka Gabiley ku abtirsada, inaanu dareenkooda ka shaqayno oo wixii ay degmada Gabiley dheer tahay ee fursada ah laga shaqeeyo, cadaaladaan ugu shaqayno. Tiina waxay keentay runtii inay maanta kalsoonida shacabka ku nool gobolka Gabiley iyo isku xidhkooduba ay 100% ka wanaagsan tahay shalay markaan xilka waxa weeye intaanan la wareegin. Waxaan rabnaa Gabiley mid ah, waxaan rabnaa Gabiley aan kala xanxantoon, waxaan rabnaa Gabiley ku tartanto horumar iyo wanaag iyo midnimo. Waxaan rabnaa taynu halkaa ka samaynaa inay qaranka Somaliland saameyn ku yeelato, taynu qaranka Somaliland ka gaadhnaana inay Geeska Afrika wax ku yeelato. Kuma qanacsanin Gabiley iyo waxa yaal adduunyada. Dadka saameynta ku yeesha waa dad inala mid ah, innagaaba islaama oo fursado badan dhaadheer dheer, dad badan ood garanaysaan oo caana. Innagoo dadkaa islaamkaa waddankeena joogna, waxaynu u baahannahay inaan hamigeenna fogeyno. Anigoo su-aashaa iyo dareenkay leedahay runtii ku sii yar baraarujinaya, waxyaalaha noocani waxay ka turjumayaan aragti gaabnida. Waxaynu u baahannahay inaynu noqonno dad aragti fog, dad aragtidoodu fog tahay oo isu daya adduunka inay wax kusoo kordhiyaan. Aniga taasaa mabda'aygu yahay, taasaan ummaddeeda reer Gabiley ugu soo shaqeeyey, iminkana aan rabaa inaan ugu shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, isla markaasina ka sharaxan xisbulxaakimka Kulmiye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablaha iyo inamada aqoon-yahanada ah ee munaasibadan barnaamijka Masraxa Musharaxa ka soo qayb galay oo idinka imanaya Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Somaliland iyo baraha aanu internetka ama bulshada aanu ku leenahay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya agaasimaha TV-ga qaranka, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed Xasan Baanrama, ama crewgeyga wada socdo kale ay ka mid yihiin Xasan Baanrama, Axmed Ugaas Majabir, Xasan Shukri Aw Cali, Cabdicasiis Cabdi Cumar, Maxamed Xawaadle, suxufiyiinta amaba Ayaanle Maxamed Ibraahim oo noo qaabilsan iyo kamaramaankiisa Suhayb Axmed. Dhammaantiin barnaamijkana intaas ayaanu kusoo gebagabinaynaa intaynu barnaamijkan masraxa.